Gabadha hooyadeed baan ahay. Haa, gabadha weyn. Gabadha 7 maxay guri ka baxda 6 saac iyo 50 daqiiqo. Waana gabar la soo wacay, ma ahan gabar ayada wacatay. Gaari xilligaa ma wacan karta, awood uma lahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cabdishow, meel walba adduunyada ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe ida channelka si aan u gaaro 20,000. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa miiska inoo saaran hooyo Waris iyo labadeeda caruur, Ilaahay naxariis janaha ka waraabiyo, oo habeen dhaweed lagu xasuuqay magaalada Nairobi, iyo Soomaalidii Islii oo maanta banaanbax weyn oo ugu soo horjeedaan dilkii wuxuushnimada ahaa ee loo geystay labada gabdhood iyo hooyadooda. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay banaanbaxaasi xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji ee magaalada Islii ee Yuusuf Xasan, ee asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, oo halka hadal ka jeediyey. Sidoo kale fanaanada Qaali Ladan oo ka hadashay xaaladii ugu dambeysay magaalada Nairobi. Waxaasoo dhan ayaan barnaamijka caawa ku falanqeyn doonaa haddii Alla awoodda loo ogolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii dhahdo channelka, videogana like saarto si uu meel fog u gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenu faahfaahsan. Sidaa ogtihiin ba, habeen dhoweyd waxaa la dilay hooyo iyo labadeedii gabdhood oo weliba si arxandaraa loo dilay oo la jarjaray, gacmaha laga jaray, oo qeyb jirkooda laga helay meel, qeyb kaloo jirkooda ahna meel laga helay. Waxaana halkaasi ka dhacay dil fool xun. Soomaalidii Nairobi joogtay oo walaac iyo cabsi lasoo daristay ayaa maanta ugu dambeyn waxa ay halkaa ka dhigeen banaanbax weyn. Inta banaanbaxaasi u dhicin, waxaa rabaa qaraabada iyo qoyska ugu dhow gabdhihii la laayay ee sida wuxuushnimada loo dilay bal inay la aragtaan.
Gabadha hooyadeed baan ahay. Haa, gabadha weyn. Gabadha 7 maxay guri ka baxda 6 saac iyo 50 daqiiqo. Waana gabar la soo wacay, ma ahan gabar ayada wacatay. Gaari xilligaa ma wacan karta, awood uma lahan. Ma fahantay? Waxaan aaminsanahay ciddii hooyadeed qaadatay, habarteed qaadatay, markay ka soo baaraan degtay wax alla waxay ku suubin lahayd, maadaama ay xiriirayeen gabadha hooyadeed ay la xiriireysay, ay waceysay, in ayadan dib loogu soo noqdo. Markay gabadha la afduubo oo wixii laga samaysan kara laga samaystay, in gabdhihiina dib loogu soo noqday oo sidaasna ayagana haddana teleefoonkii ay ayaa gacanta ku hayeen gabadhii lagu soo, maxaa loo dhaha, hagay oo la yidhi meesha imaam. Markay irid imaatana gabadha saas lagu qaato oo isla gaarigii habarta qaatay, habarirta qaatay. Kadibna ay gabdhihii yariraa ay u imaadeen. Laakiin gabar yar 7 saac umale inay gaari dalbato, ay meel aado, awood uma lahan. Ma fahantay?
Hooyo ma ahayn, ilaa habaryar ayay ahayd qoftii la dilay iyo caruurtii la dilayba. Gabadha weyn waxaa dhashay hooyadan, sidaa codkeedaba ku maqlaysaan. Waxay sheegtay 6 saac iyo 20 in lasoo wacay gabadheeda oo loo sheegay in ay soo degaan si ay habaryartoodii ugu soo qaadaan halkan. Marka markii arrintaa dhacday kadib, Soomaalidii runtii ku noqleed Nairobi, gaar ahaan Islii, arrintaasi waxay ka muujiyeen walaac badan. Isku soo bax ballaaran ayaana halkaa ka dhacay oo uu ka qayb galay xildhibaanka laga soo doortay Kamukunji. Sidoo banaanbaxaas u dhacay iyo hadaladii uu kasoo jeediyey xildhibaanka Yuusuf Xasanna balaa isla aragno.
Salaamu calaykum. Bal iska warrama. Waxaa nala jooga qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halka nala jooga oonu tacsiyadaynayaa qoys ahaan iyo so runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadaynaya saddex dumar, saddex gabdhood oo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno dowladdana.
Ninkaas wuxuu ahaa xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji Islii ee Yuusuf Xasan, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, oo ka hadlay sida uu uga xun yahay gabdhahaasi sida arxandarada oo weliba bahalnimada ah ee loo dilay. Ilaahay ha u naxariis. Laakiin waxaa isweydiin mudan, gabdhahan ma bartilmaameeday ahaayeen? Ma dad foodo wado oo qofkay arkaan iska dilayaa? Su-aasha jawaabteeda sida aniga fikirkeyga uu yahay waxay tahay, gabdhahan horta bartilmaameed toos ayay ahaayeen. Ma ahayn gabdho layska watay, gabdho oo loo soo bareeray oo macnaha in layska dilale loogu soo bareeray ma ahan. Qorshaha ah meesha ku jiro barnaamij xirxiran oo silsilad ah oo shirqool oo dad ay arrimo ka dhexeeyaan oo family ha noqdaan ama dad ay wax isdhaafsadeen ha noqdaan. Ani waxaan dhihi lahaa barnaamijkan horta waa barnaamij shirqool. Dadka dhibkan geystayna waa dad la soo adeegsaday oo lagu bixiyey qarash si ay saddexdaa gabdhood ay bartilmaameed u noqoto, ama hal qofaa bartilmaameed sax ahaa, kadibna meesha tixraacay wixii kale kusoo galeen, ama sidaas ayay dhibaatada horta ku dhacday. Ani sidaa isleeyahay, maadaama magaalada Islii ay joogto Soomaali badan, in saddex gabdhood oo isku reer ah hal mar la bartilmaameedsado oo weliba markii hore habaryarta la qaato, kadib loo soo noqdo laba gabdhood dib loo wato, taasiyaa macnaha waa shaki gelinaysa in barnaamijkan shabakad shirqoolkan abaabushay oo isku xiriirsan inay ahaayeen. Marka kale waxaan rabaa inaa la aragtaan dad kale oo kasoo qayb galay banaanbixii maanta.
Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geysteenna shalay waa la soo qabtay. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyey. Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay, annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad aheen, waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana way noo ballan qaaday in si deg deg jawaab lagu heli doono oo jawaabtaasna aan ka sugayno walaalahana waa.
Kiis kale oo kan ka horeeyay ayaa ka dhacay Nairobi oo dadkii waxaa geystay lasoo qabtay. Marka ninkan wuxuu codsanayaa sida juhdiga ay u geliyeen kiiskan kan ka horeeyey ee usoo qabteen in sidoo kale kiiska gabdhahanna ay juhdi u geliyaan dowladda Kenya ayna usoo qabtaan. Sidoo kale markii ay waxaan oo dhan dhaceen kadib, waxaa magaalada Islii ka dhacay rabshooyin u dhexeeya Soomaali iyo dadka deegaanka iskale ee Kenya ee Kenyaatiga. Marka Qaaliladan ayaa ayadana ka hadlaysa dhibaatada iyo sida xaalku yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Islii maanta saa ogeedeen dabaaldegii iyo banaanbixii la iskugu imaaday. Marka hore si wanaagsan ku socday, laakiin hadda xaaladda Islii safe ma ahan, sababtoo Islii jaamka dhankan weliba taadka iyo dhankaas kaleeto waxaa ka socdo dagaal Soomaali iyo shacabkii Kenyaanka ahaa. Xabadaa la ridooyaa, askarta xabaday ridooyaan, teegaasaa la ridooyaa. Horta mid baa Soomaaliya rabaa inaa idin sheego, videoga meel dheer inaa gaarsiisana rajeynaya insha Allah biidnillah. Anaga horta waddankan ma lihin, taas waa inaa kooda hore dhigtaada dhibac ku siisaa. Labo, waddankan dadka iskale ama shacabka waddankaa degan waa dad aan dhib badnayn oo anaga na wanaajiyo. Wadamo waxaa jiro aan shacabkoodu saas ku arki karin oo saas ku kala diiranayaan way jiraan, laakiin waddanka shacabkoodu way fiican yihiin. Waa dad isla noolahay, isla shaqaysano, noo shaqeeyo, guryaha noo jooga xitaa. Marka maanta haddaa aan cadow ka dhigano ama aan isku soo jeedino, waxaa la yidhi biyo kaa badan, daad kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. So
Aad iyo aad, biyo kaa badan iyo daad badan way ku qaadaan. Horta Soomaalida halka midaan ku jeclaa waxay tahay dadka ayaga dhexdooda iska dila ma u xisaabsana, laakiin dadka ay ka dilaan dadka banaanka runtii way xisaabiyaan, wayna ka dagaalamaan, wayna ka dhiidhiyaan, ficil ayayna muujiyaan. Maanta dagaal xoogana wuxuu ka dhacay gobolada dhexe oo u dhexeeya laba beelood oo Soomaaliyeed. Marka dad badanaa maanta halkaa ku dhintay, wax hadal haaya ma lahan. Gabaariyaa laiskaga gubay, hantiyaa laiska qabsaday, dad noolnoolaa la kala qabsaday, dad badanaa dhaawacmay, dad badanaa dhintay, wax sheegaya male. Laakiin labadaa gabdhood iyo hooyadooda ama habaryartooda ayay Soomaaliya oo dhan maanta hadal haysaa. Marka Maadaama ay dileen dad ajnabi oo lagu tuhmayo, waxaa laga yaabaa inay dad Soomaaliyeedna ku dhex jiraan oo dilkan wax kasoo qorsheeyey. Marka Qaaliladana ka hadashay arrinta iyo dhibaatooyinka meesha ka jiro. Biyo kaa badan iyo dadkaa badan way ku qaadaan, waa run. Xasilooniyaa loo baahan yahay, maamulaa ka jiro, dowladaa ka jirta Kenya. Kiiska waa la baaraa. Ugu dambeyn xataa ha qaato bil, 2 bilood ha qaato, waxaa la rajeynaa in CCTV-yada iyo CC kamerada iyo waxay qabteen inaad dib loo raaco, baabuurkii meesha yimid, gabdhaha la saaray, wixii dhan raadraacay leeyihiin. Waxaan waa lasoo helaa, laakiin degdegsiimo door ma dhasho. Haddii degdegsiimo door dhali laheedna, kaadsiima keed lacag dhali laheed ay dhahdaa Soomaalida. Marka degdegaa la iska daayo. Waa ka xunnaa dhammaan wixii meesha ka dhacay. Gabdhahaasna Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxaa loo baahan yahay waa cadaalad. Cadaaladuna waa in la helaa, laakiin dowladda waa in loo madax baneeneeyo, jaanisna la siiyo, waqti la siiyo. Kiisku waxa waaye waa la raadraacayaa, waqtiyuu qaadanaa. Dad wax dilay way fakanayaan, meelay galagalayaan, way intay baxsan karaanay baxsanayaan, laakiin dowladda ayaa laga rabaa in ay ugu dambeyn kiiskani cadaalad u hesho. Videoganna intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya videogan like saartid. Haddii aa ku cusubtaa channelkana, aa subscribe ku camaamad si aan u gaaro hadafkeyga waa 20,000. Tani kulantideena daba, nabadgelyo.